Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba aad kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma. Soo dhawaada. Wararka iin haya waxaa ka mid ah arrimaha buufiska Kakuma iyo qaxootiga ee Dhadhaaba. Waxaa kaloo idiin haya arrimo cusub ee bilaawtay hay-adda MSF. Waxaa kaloo idiin haya arrimaha raashinka, sida loo qaadan doono iyo waxa la qaadan doono, siday kala yihiin, waxay yihiin. Ugu horeyn waxaan ka codsanaynaa fadlan inaad subscribe noo saartaan, aana noo like garaysaan, noo share garaysaan channelka Faaliyaha. Waa channel kaliya ka heshaan warbixinada ku saabsan arrimaha qaxootiga. Fadlan subscribe iyo like iyo shareka waa inoo muhiim. Doorka soo socdo wuxuu bilaabanayaa taariikh 31. Weligeed lama maqlin door 31 bilaabanayo, laakiin xerooyinka Dhadhaab, khaasatan xerada Dhagaxley, unbuu ka bilaabanaya 31. Wuxuu ugu bilaabanayaa Dhagaxley. Saa ogtiinba, baryahan waxaa la diiwaangelinayay dad cusub oo baahana ah, dadkaasoo doorkii hore raashin qaadanin. Waxaa loo qoondeeyey maalinta 31 oo Isniinta soo socota ah inta hadda boonooyinka laga qaaday oo kaararka la siiyey in la siiyo raashin. Taarikh 31 ayaga ayaa qaadanaya raashinka. Wuxuu bilaabanaya 31. Taarikh 1na maalmihii si loo kala qaadanayay Ifo, Dhagaxley, Xagardheer waa la kala bedelay. Halkan ayaa kala dhegeysan doontiin. Hadda waxaa la bixin doonaa raashinka bariis iyo digir iyo saliid ayaa la bixin doonaa. 3 kiili iyo 300 waa dadka kaararka iska leh. Digirta oo kiili 800 ah, saliidda oo boqol iyo kiili iyo 50 garaamo ah. Labaal wuxuu leeyahay 12 kiili iyo 600 garaam. Digir wuxuu leeyahay 3 kiili 600. Saliidna wuxuu leeyahay 2 kiili iyo 100 garaam. Waa dadka kaararka iska leh. Dadka baahanaha ah oo kaararka baahanaha ku qaato, boonooyin ku qaato, 12 kiilo iyo 600 qaadana kowlihii. Kiili 800 digirta isku mid laga yahay, saliidana kiilo iyo 50 garaam isku mid ayaa laga leeyahay intaas. Labaala dadka boonooyinka haysta waxaa qaadanaya 25 kiilo iyo 200, 3 kiilo iyo 600 oo digir ah iyo 2 kiilo iyo 100 garaam. Inta kale isku mid aa laga yahay. Marka xerada Dhagaxley sida loo kala qaadan doono raashinka, sida hore idinku sheegay, taariikh maalinta koowaad oo Isniinta ah waxaa qaadan doona new arrival, dadka hadda lasoo siiye waaye. Dadkii hore oo kaararka haysta ma aha, waa dadka hadda kaararka lasoo siiyey oo shalay iyo daraad Isniinta hadda ka bilaabata la siinayay oo xerada Dhagaxley looga shaqeeyey. Ifo Xagadheer lagama shaqeyn, lama gaarin. Taarikh 2, taarikh 2 waxaa, taarikh 1 waan rabaa, taarikh 31 ahayd, taarikh 1 bisha 11aad xerada Dhagaxley waxaa qaadanaya labaale, tobanle iyo kowle iyo dadka kaararka leheen oo boonooyinka oo labaale iyo tobanle ah ayaa qaadanaya. Taarikh maalinta saddexaad, maalinta labaad oo maalinta saddexaad oo taarikh 2 ah waxaa qaadanayo saddexle, 11le iyo kowle, saddexle iyo 11le oo ah dadka undocumented ayagana waa qaadanayaan. Maalinta afraad waxaa qaadanaya afarle, 12le iyo kowle iyo afarle, 12le iyo kowle oo dadka boonada haysta ah iyo kowle oo dadka boonada haysta ah, ayagana way qaadanayaan. Maalinta shanaad shanle, 13le iyo kowle iyo 13le iyo shanle iyo kowle oo dadka boonooyinka haysta ayagana way qaadanayaan. Maalinta lixaad waxaa qaadanayo lixle, 14le iyo kowle iyo lixle, 14le iyo kowle oo ah dadka boonooyinka haysta. Dhagaxle lixla u horreyn jiray, lixle maalinta lixaad leed uma horreysid. Maalinta toddobaad waxaa qaadanaya toddobaale, 15le iyo kowle iyo toddobaale, 15le iyo kowle oo dadka kaararka lahayn ee boonooyinka ah ayagana way la qaadanayaan. Maalinta sideedaad waxaa qaadanaya sideedle, 16le, 17le, 18le, 19le, 20le iyo kowle iyo sideedle, 16le, 17le, 18le, 19le, 20le iyo kowle oo dadka boonooyinka haysta ah. Raashinka Dhagaxley waa 9 beri. Maalinta sagaalaad waxaa qaadanaya sagaale iyo wixii habsan ah iyo sagaalaha boonada haysta, intaas ayaa qaadanaya. Fadlan raashinka waa 9 beri, sidaa aad ku maqlaysiin hadda arrinta aan idiin sheegayo aadna ku arki doontiin warqadaha ay soo saareen hay'adaha samafalka meesha ka shaqeeyo. Waxaa kaloo intaa dheer, waxaa kalaa jira dad banaanka qaadanaya saliidda. Caqabad ayaa ka imaatay dadkii saliidda banaanka qaadanayay doorka hore. Doorkii hore saliiddii laga qaadanaya banaanka mashiimihii halaabay. Marka waa isku wareer, hal mashiin bisaa shaqeynaysa oo tan soosii ah, inta kale ma shaqeynayn. Marka waxaa la go'aansaday doorkan dadka inay ka qaataan sheelalka, ay ka qaataan saliidda. Saliidda waxaad ka qaadan doontaa doorka hadda soo socdo, sheelalka ay ka qaadan doontiin. Ninkii saliid qaadanin weli oo doorka saliiddiis qaadan wuxuu tegi karaa dukaanka Yuusuf, Dhinacan South C, wadadan South C mashiinta ku taalla ayay saliid ku jirtaa, taasaana shaqeynaysa, taasaa laga qaato ilaa cilada laga bixinayo. Mashiimaha cilada laga bixinayo waxaad ka qaadanaysiin gudaha ayaa ka qaadanaysiin saliidaas. Fariinta waa muhiim. Dadka banaanka saliidda ka qaata fadlan gaarsiiya. ATM ta haysta fadlan hala gaarsiiyo reer Dhagaxley. Waxaa kalaa bilowday, sidaa ogtiinba, corona markuu jiray ka dambe suulsaar waa la joojiyey. Hadda waxaa dib loo bilaabaya suulsaar. Maanta ayaa lagu baraaweeyey qofkii qaxootiga ugu horreeyey oo inay shaqeynay suulsaarka u shaqeynayo. Laba suulaa la saaraya. Saa ogtihiin, marka hore farta ayaa la saari jiray, hadda laakiin laba suulaa la saaraya. Markii ugu dambaysa ogeedeen laba suulaa la saaraya, labadii suulaa la saari doonaa. Haddii aad wakiil tahay haddii kaleba labada suulaa saari doontaa. Maantana waa la seedgelay. Laba suul markii la saaro sawirkaaga soo baxa, saasa raashinkaaga ku qaadanaysaa. Corona wuu baxay, diyaaraa laga dhigay suulsaarkii. Cid allaale ciddii kaarkeeda diyaar u ah inay raashin qaato, suulsaar ha usoo diyaar garowdo, suulsaar ha usoo diyaar garowdo fadlan. Sabti axadna raashin ma jiro. Wax sabti axad ah raashin ma jiraayo sabti axad. Waxaa kala rabaa inaan ka sheekeeyo xerada Ifanura sida loo qaadanayo raashin. Ifanura ayada 31 raashin lama bixinayo, waayo dad cusub ma laha. Taariikh 1 waxaa qaadanayo 10le iyo labaale iyo 10le iyo labaale ayaa qaadanayo maalinta koowaad ayo documenteeda 10 iyo labaale iyadan dadka boonooyinka 10 iyo labaale iyadana way la qaadanayaan. Maalinta labaad saddexle iyo toddobaale iyo saddexle iyo toddobaale oo dadka boonooyinka haysta ah. Maalin saddexaad sideedle iyo laba iyo tobanle iyo dadka sideedle iyo laba tobanlaha oo raashinka ayagana boonada ku qaato. Afarle iyo 11le maalinta afraad waaye. Afarle 11le maalinta afraad oo boono la-aanta dadka boonada qaata iyagana qaadanayaan. Shanle taariikh waxaa qaadanaya shanle iyo 13le iyo waxaa qaadanaya 14le maalinta shanaad. Intaas oo boono la-aan boonada dadka haysta ayagana way la qaadanayaan. Lixle wuxuu qaadanaya maalinta lixaad. Lixle, 15le, 16le iyo lixle, 15le, 16le oo dadka boonooyinka haysta ah ayagana way la qaadanayaan maalintaas, maalinta lixaad waay. Maalinta waad waxaa qaadanaya sagaale iyo kowle, sagaale iyo kowle oo dadka boonada haysta ayagana way la qaadanayaan. Maalin sideedaad Ifo ogow waa 8 beri. Dhagaxley hal maalin idin dheerta, 8 beri waa Ifo. Maalin sideedaad oo maalinta ugu dambeysa Ifo waxaa qaadanaya kowle, 17le, 18le, 19le, 20le, 21le, 22le. Intaas ayaa qaadanaysa xerada Ifo waay. Halkaas u baxa, waan ka xumaya, xagga dheer ma hayo. Marka ree Ifo, sida ogtiinba, suulsaaraa la bilaabay. Dadka suulka waxaa saaraya waa un dadka si fiican u diiwaan gashan. Dadka cusub oo hadda boonooyinka kaararka boonooyinka la siiyey ayaga ma diiwaan gashino, farna ma saarayaan. Laakiin dadka farta saarayo waa dadkii hore, qaxootigii hore waaye. Wax dadka faraha dadka saaraya dadkaas waaye. Marka haddii aad tahay dadkii hore, fadlan usoo diyaari soo saar. Hay-adda MSF oo ka howlgashay xerada Dhagaxley ayaa waxay bilaabi doontaa tilaal, iyadoo siinayso tilaalkaasi dadka cusub oo hadda ka imaaday Soomaaliya, dadkaas soo degan sectionka K loo tilmaamo ama Buulobakti. Dadkaasi waa dadka hadda soo degay xerada Dhagaxley. Dadkaasi waxay degan yihiin banaanka Buulobakti ay daadsan yihiin. Dadkaasi waxaa laga tilaali doonaa jadeecada iyo waxaa la siin doonaa vitamin A ayaa la siin doonaa, maadaama dad macluul faad u badan haysta ay tahay ay hadda soo galeen. Meelaha ay ka yimaadeen ay u badan yihiin Jubbooyinka sida Bu'aale iyo meelahan ay dadkii saaid ugu yimaadeen. Marka dadkaasna dowlad ma laha meeshaas, tilaal lamay qaadanin, waxma qaadanin. Marka ilmo yar oo markaa dhashay, ilmaha la siin doono da-dooda waxay tahay ka bilaabato 6 sano ilaa 15 sano ayaa la siin doonaa. Ka bilaabato berito ilaa Arbacadii ayay soconaysaa arrintaas. Ka bilaabato berito ilaa Arbacadii ayay soconaysaa. Dhegeystow, fadlan la soco, talaalkaas waa muhiim. Ilmaha waxaa lagaga tilaalaya jadeeco ayaa laga tilaalayaa. Dadka hore jadeeco waa looga tila ilmaho jadeeca ilmaha lagaga tilaalaya. Fadlan haddaad degan tahay, dadka cusub aad tahay, degan tahay Bulubakti, fadlan ogow arrintaas in MSF hayadda ay ku imaan doonto, ay shaqaale soo diri doonto, gurigaaga lagugu imaan doono. Arrinta xigta waxay tahay arrimaha buufiska. Haddaan ku bilaabo arrimaha Kakuma buufiska saaid ayuu u socdaa. Waxaa jira Kakuma Australia caafimaad ay wadaa, America caafimaada jira iyo flight wuu jiraa. America flight Kakuma waa jiraa, caafimaadna wuu jiraa. Australia caafimaad ah. Waxaa kaloo jira Germany oo ayagana faraha dambi baarista dadka qaadaysa, faraha dambi baarista dadka qaadaysa Germany ayaa jirta ayagana. Waxaa kaloo jira Kakuma dad face to face oo hadda lasoo wacaayo, said loo soo wacaayo, face to face ayaa jira ayaga nafteeda. Kakuma waxaa kaloo jira GVA na way joogtaa.
Laakiin waxaa warar hoos soo gaaraya sheegayaan Kakuma in 400 oo qoys ay taalo oo iskugu jira INS, GVA iyo caafimaad oo iskugu jira. Laakiin markay si fiican usoo shacbaxaan waan soo sheegi doonaa oo dadkaas la waco, lasoo sii daayo, waa la sheegi doonaa. Haddaan imaano Kakuma kaamka Kakuma aan leeyahay, haddaan imaano kaamka Dhadhaab, Dhadhaab hadda waxaan ka socda GVA, laakiin warar hoose sheegaya in caafimaad u yeelo, laakiin hadda weli si fiican ma usoo shaacbixin, mana la xaqiijin. Laakiin markii lasoo sheegay, la xaqiijiyo, ayaan halkan kasoo sheegi doonaa. Laakiin GVA ilaa taariikh 2 bishan dad baa u balansan, taariikh 3 dad baa u balansan GVA aada raba. Ogow, GVA Kakuma ka socotay, GVA inta socotay saaid u socotaa, waayo dad first face ku face soo maray ayagoo feedback la siinaa weli GVA hor laga marinaya. Marka waa fursad fiican waay haddii GVA hor laga marinaya, waa fursad fiican. Marka la socod wanaagsan. Buufiska cid allaale ciddii nasiib ku leh ayuu loo wacayaa, ayaana wax marayso. Marka ciddii weli wax marin ama buufiska in la bilaabo laga joojiyey, calafkaaga unbaa dhiman, laakiin way soo socotaa insha Allah. Calafkaaga sug, calafkaaga unbaa wax ku helaysaa insha Allah. Marka warbixinada aan halkan kasoo dhiibay, fadlan dadweynaha halala wadaago, ha loo sheego warbixinta si wax u jiraan, ha loo sheego, khaasatan sida hadda isbedelka raashinka jira camal. Raashinka isbedel banaa ka jira, waa ogtiin, kaararkii waa la kala bedelay, waa arkaysiin. Dadkii saliidda banaanka qaadanaya gudahay ka qaadanaya doorkan, maadaama mashiimihi ay leysan yihiin. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey sulsaar ayaa jira, labada suul ayaa laga saari doonaa kaarkaas, laba sulsaar ayaa jira, laba suul la saari doonaa. Dhagaxley oo kale waa 9 beri, Ifo waa 8 beri. Sidaa ha loo ogaado. Xaga dheer iyaga warbixinta dadkii noo soo diri lahaa weli ma noo soo dirin, waan ka xumahay. Insha Allah haddii noo soo dirana waan soo sheegi doonaa, halkaan ka soo sheegi doonaa. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha, subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee. Waa inuu muhiim inaad subscribe iyo like iyo shareka, waa inuu muhiim. Fadlan 10K waxyaala noo dhiman gaarsiiya insha Allah. Waa in salaama asxaabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.